Dadka madaxda ah, ama askar ha ahaadaan, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xil kale ha ahayee, qofka Soomaaliga ah mar alla markay laba askari daba socoto oo ay laba askari daba galaan, baabuurkay lagama taabanayo, ani lagama taabanayo, baabuurkay lama taaban karo, ka iga dambeeya lama taaban karo, kaa kale lama baari karo. Askartiina waxaa la yidhi oo amar lagu siiyey, qarax ma soo gudbi karo, baabuur aydaan soo baarin ma imaan karo, ma soo dhaafi karo. Conflictiga meeshaasu ka imaadaa, isku dhacu meeshaasu ka imanaya. Waxaan codsanaynaa dadka madaxda laga codsanayaa, war oggolaada in lagu jeegareeyo baabuurka kula socdaee dambe ee muraayadaha dadaneed leedahay anugu ila socda ayaan la taabanin. Waa inuu muraayadaha dejiyaa, waa in la arkaa maxaa ku jira la yidhaah, waa in la fiiriyaa. Askariga shaqadiisa u oggolo ha qabsado. Laakiin haddiiba layla hadlo, shadaan dhaho qoryahan koomgaraysanaya oo askartu way daadanaysaayoo dhinacay u istaagaysaayoo ayaduna difaac bay gelaysaa, dhibaatada haysatay ka mid tahay. Haddaan ogahay magaaladan waan joogi jiray, anugu weligay waan joogay, intaan aan kula soo ekaaday, shacab baan ahaa, maalin kastaan check pointiga joogi jiray. Sidaasaa dhici jirta annagoo ishor socon. Askarigu markuu dhaco ma taaban kartid, layma taaban karo, waan naqaanaa, kulligan wada fahamsannahay. Marka dawladdu siyaasad bay xukuumadda ka soo saaraysaa arrimaha noocaasa. Askarta waa la xadidi karaa, laakiin dadka mas'uuliyiinta ah waxaan codsanaynaa, war waxba kuma yeelaysee, hoos kuu dhigi mayse, qof caadiyahoo mutawaadicahoo mas'uulah noqo. Inaad mas'uul tahay micnaheedu ma aha inaad nooc kale tahay, ma aha. Dadkaad la mid tahay, adigaa lagu ilaalinayaa, gurigaagaa lagu ilaalinayaa, ilmahaagaa lagu ilaalinayaa. Askariga shaqadiisa u oggolow, ha shaqeeyo, u oggolow. Ninka askarigaa ee militariga ee sarkaalka ee imaanaya, amnigaad ka shaqaysaa ee amniga adugu ha ku tuman. Baabuur baroon baa idaba socoto oo waxaa waaye aniga layma istaajiyo, waxaa waaye dhinacan ka marayaa, kii soo hor istaagana shafkaan sii marinayaa. Arrintaasi waa fawdo, waana arrinta nabadgelyada darrada keenaysa, waa middaas.